Quraan isa saar, Ilaahay ka cabso, edeb daro ku hayso, quraan saar aad wax saar. Qofkana waxaa waye qofka inuu in badan ka faa'iidaysto waqtigiisa oo nataa'ij waaweyn gaaro oo yoolkiisa xaqiijiyo. Waxaa la dagaalamaa caajiska, dib u dhigashada, joogtin la-aanta, qaska, waxaan oo isku dhexyaac fara badan la dagaalamaa. Dadka waxaan ka caawiya inay noqdaan qof wax soo saar leh oo natiijo keena oo horumar badan sameeya oo ka faa'iidaysta waqtigiisa, ahdaaftiisana xaqiijiya.
Qaar waa arday, qaar waa ganacsato, qaar waa siyaasiyiin. Dadka ugu badan oo lacagta laga sameyn karaya waa coaching marka la joogo.
Okay, dadka ugu badan lacag laga sameyn karaa qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Podcastigeenan xalqadiisii labaad waxaa inoogu ballansan Ustaad Maxamed Mursal oo ah tababar nololeed iyo sidoo kale qoraa. Isaga ayaa nooga dhici doona dabcan wax kastoo ku saabsan noloshiisa. Maanta waxaan ka hadli doonaa ciwaan muhiim ah. Soo dhow, ustaad.
Xabsimad, waa dhowahay oo ku faraxsanahay inaan podcastigan maanta kaala qayb galo. Sharaf weyn ay ii tahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa podcastigan Is-Horumari Podcast oo aan ugu talagalnay dabcan dhalinyarada inay wax badan ka faa'iidaystaan, dadka khibradda u leh barnaamijyada horumarinta nafta muddada kusoo jiray. Dadka dabcan waxaa ka mid tahay loogu talagalayba podcastyada noocan oo kale ah, maadaama aad tababar nololeed tahay. Ugu horeyn, qofka aan ku aqoonin ee taa markiisi ugu horreysay ee uu arkayo qof tababar nololeed ah, bal waa kuma Maxamed Mursal?
Su-aal aada u qurux badan waaye. Marka koowaad waxaa horta waa ku mahadsan tahay inaa iga codsuunto xalqadan barnaamijkan Is-Horumari Podcast. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Mursal. Shaqadeeda waxaa waaye waxaa la dhahaa life coaching ama life coach. Life coaching mawduuc guud waaye, qofka sameyn waxaa la life coach. Waxaan ayadaa yaro ballaarana, waxaan qaabilsanaa qeyb la yihahdaa productivity. Marka dadka waxaa ka caawiya inay sare u qaadaan wax soo saarka. Wax soo saarka qofkana waxaa waaye qofka inuu in badan ka faa'iidaysto waqtigiisa oo nataa'ij waaweyn gaaro oo yoolkiisa xaqiijiyo. Waxaa la dagaalamaa caajiska, dib u dhigashada, joogtin la-aanta, qaska, waxaan oo isku dhexyaac fara badan la dagaalamaa. Dadka waxaan ka caawiya inay noqdaan qof wax soo saar leh oo natiijo keena oo horumar badan sameeya oo ka faa'iidaysta waqtigiisa, ahdaaftiisana xaqiijiya. Marka sidoo kale waxaa shaqada maalinlaha waxay tahaybo dadka inaan ka caawiyo inay wax soo saar yeeshaan oo maalinkooda ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan ahay qoraa qoray laba bug oo uu ka mid yahay midkan Xad Wanaagsan oo ka hadlayo 100 xeelad.
Mid kale labaad anaa hayo halkan, Taayirka Nolosha. Aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa Taayirka Nolosha oo ka hadlaya lixda tiir ee lagu dhis nolol dhammaystiran. Marka waxaa waaye ayaga labadan bug waxay u adeegaan shaqooyinka ay qabta leh waaye. Kan wuxuu ka hadlaa 100 xeelad qofka uu ku gaari karo nolol isku dheelitiran. Nolol isku dheelitiran waxaa nolol productive leh waaye. Kaasna waxaa waaye lixda tiir ee lagu dhis nolol dhammaystiran. Waa lix tiir oo asaasi u ah qofka inuu maaragtay si uu u gaaro nolol isku dheelitiranoo. Marka kaasaa waalidka ah, kana waxaa waaye cunugii waaye, waa iska waaye. Marka aad aad ugu faraxsanahay dadka. Marka intaas ka shaqo barnaamij fara badan oo coachna sameeya, dad kala duwan oo maaragtay oo dhalinyaro u badan oo iyo dad waaweyn iskugu jiraan ka caawiya inay productive noqdaan oo wax soo saar yeeshaan. Marka aad iyo aad u mahadsantahay.
Mar labaad waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee noo soo hurtay. Barnaamijyada life coachingka qabato aad ay u badan yihiin oo mawduucan keliya kuma soo koobi karno, balse maanta waxaan rabnaa inaan hal mawduuc oo ka mid ah inaan dhiig ka keenno, aan xoogga saarno. Mawduuca aan dooranay maanta waa clarity. Qofka marka ugu horeysa maqlaya clarity, horta waa maxay clarity, si aan intaan gudaha u gelin barnaamijka?
Aad iyo aad su-aal aad u qurux badan waaye. Clarity waxay ka mid tahay horta waxyaaba aniga ku celiya ka mid tahay oo aad iyo aad u muhiim ah. Haddii la i weydiiyo waa maxay saldhigga wax soo saarka qofka, waxaan dhihi lahaa markaas ku celcelin lahaa clarity waa clarity. Marka af Soomaali ugu dhow marka maxaa waaye ereyga clarity marka la fasiraayo? Waa un caddayn, clear clarity, in qofka u caddaato, uu ogyahay, ay waadix u tahay un. Marka erey aa la bax aa u sameeya jirto, aniga aa ula baxayo, erey waa sameysan karnaa anaga. Marka qof kasta uu ku jiro barnaamijkiisa, aniga marka waxaa erey la dhahayo "Wadadaada ku gaarka", maadaama haddii la caddeyn dadka aysan fahmaynin oo dadka aysan hore ka fahmi karin. Marka "Wadadaada ku gaarka" dhaha. Marka clarity marka maxaa laga wadaa? Clarity-ga waxaa laga wadaa qofka marka uu rabo inuu wax xaqiijiyo, sare u qaado wax soo saarkiisa, ama uu rabo inuu maaragtay qof noqdo wax soo saar la noqdo, waxaa muhiim ah inuu helaa inay u caddahay wadadiisa u gaarka, meeshaa rabtid, waa maxay yoolkaada, waa maxay hadafkaada, waa maxay halka adiga aad rabtid, waa maxay aragtidaada, waa maxay visionkaada, waa maxay wax adiga aad rabtid. In marka waa uu ku bari subaxdii aa og tahay hadafkaasa ka shaqeynaya, shaqadaas ii taalo, Inaad garanaysid 20 sano kadib, 30 sano kadib meesha adiga u socotid. Erey kala jir lahay north star, ama waxaa waaye in waqooyigaada ama north starkaada, jihadaada guud un waayo. Waa markaa rabo in, maaragtay, aa aado Xamar, aa joogo, aa rabo inaa aado Beledweyne, aa aado, waxaa ogahay Beledweyne inay iga jirto, let's say hadda inay inta iga jirto oo kale tusaale. Marka inay saas iga jirto makasaayay, inay saa wadada saxda ma garanayay, laakiin waxaa ogahay in koonfurta iga jirto. Ama waxaa kale ku fasiri karna Kacbada oo kale. Hal dhinac u tukanaa, we don't know exactly inay dhinacayga ay ku aadanta, ma garanaysa, laakiin saasay u weyn tahayo, waa iska adiga waad niyeysanaysaa north starkaada. Marka clarity marka waxaa waaye asagaa sii kala baxaayo, asagaa sii weyn, asagaa sii kala muhiimsan, asagaa maaragtay sii cumqisan, sii dhiiblisan. Laakiin fikrad guud waxaa qofka inuu garanayo wadadiisa u gaarka, inuu garanayo meesha u jihaysanayo, inuu garanayo waxa uu rabo, inuu garanayo meesha uu maaragtay u aadi lahaa, inuusan ahaanin qof maaragtay. Waxay kasoo horjeedaa in maaragtay kan aad kan aad kan aaday kasoo horjeedaa. Laakiin waxay cagsigaada waxaa waaya inaad maanta waxaan ka shaqeysa, maanta engineer tahay, beri dhakhtar aad tahay, beri aad tahay graphic designer, beri aad tahay video editor, beri aad coach tahay, beri aad tahay ciyaaryahan tahay, kasoo horjeedaa. Waxay tahay inaad hal wada aada u jihaystid ay tahay. Marka waa mushkilad ugu badan na haysato waaye, saldhig ama asaasna waa qofka inuusan productive noqonin waaye.
Waxay ka dhigan tahay qof kasta u baahan clarity-ga, arday ahaw, qof weyn ahaw, dumar ahaw, rag ahaw, qof kasta u baahan.
qof weyn ahaa, waalid ahaa,
Okay, haddii saasay muhiim u tahay qofka inuu clarity helo, wadda ugu gaara inuu helo, waxaa jira qas fara badan. Maxaa sababi kara qofka inuu ka lumo waddadiisa?
Waxa sababi kara ugu weyn waxaa waaye awareness-ka maqan ama wacyigaa maqan ama ogaalkaa maqan. Qof walba hadda aad taqaanid, aniga xataa waa soo maray. Waxaad aniga aan ugu celiya waxaa waaye because anaa dhibkaas soo arkay. Qof walba hadda aad yartan aad taqaanid oo bulshada kamid ah, ugu yaraan noloshiisa qayb kamid ah clarity la'aan way soo martay ugu yaraan. Waxaana sababa, okay, matalan tusaalaa jirto oo fudud lagu fahmi karo. Waagaad iskuulka dhiganaysa waxaa lagu dhihi jiray, markaa weynaad maxaa rabta inaad noqotid? Aniga waxa aad i noqo hadda ma noqonin. Dhakhtarnimo rabay, ma noqonin. Marka marba waxaa iyo ilma, marka ilma iska tan ogtahay waxaa rabta inaad noqotid, yani waxa iska kaa soo dhacay ama familkaada waxay rabaan ay taageerayaan ama saaxiibadaada ama kuwa aad taqaanid mise dadka aad TV-ga aad ka fiirsatid aad markaa yar tahay, alaabahaasa maaragtay ku hagaaga. Marka koo horta waxaa waaye in maaragtay uusan jirin wacyi ama inaysan jirin meelo gooniya, iskuulka ahaato ama jaamacadda ha ahaato, dadka lagu tababarinbo in clarity lagu fahmo. Horta dhibkaas horta jira, kaas oo maqan wuxuu sababay clarity inuu lumo. Wax labaad sidoo kale ayagana sababay in clarity hoos u dhaco waxaa ka mid ah saameynta bulshada oo kale ama ada environment dadka saameynaa. Hadda ani life coaching ka shaqeeya, laakiin hooyaday ma fahamsan life coaching waxa laga wado, adeerkay ma fahamsan, aabahey ma fahamsan, walaalahey ma fahamsano, bulshada ma fahamsano. Marka waxaa isbedelaya mar kasta transitionka. Waxaa jirto career transition fara badan jirto. Masalan 2012 ku jirnaa, laakiin 2001-dii careerkii waagaas jiray hadda ma jiro, way kala baxsan yihiin. Waxaa marka ayadana sababaya wax labaad oo qaska keenaya waxaa ka mid ah in nolosha isbedelayso, AI soo kordhay, wax badana soo kordhay, career fara badana soo kordhay oo hadda waayo hore aan jirina soo kordhay. Ayada marka wararkaas fara badan oo qofka hagitaan uusan helaynin sababay u tahay. Wax kalena waxaa waan dhihi karaa aan aad iyo aad muhiim u tahay waxaa waaye saameynta bulshada. Waa dadka badankood markaa dhegeysta jaamacadda ka baxay, aniga aan la kulmay ardayda jaamacadda dhameeyay markaa la kulmo, waxaa arkaa ayagoon ka shaqeynin waxay soo barteen ama aysan ayagoo maaragtay sameyneynin wax ay jaamacadda ka dhigtay, wax kala xiisan. Waxaana hay maxaa jaamacadda wax iskugu dhiirigeliyay? Waxaana familykii igu riixay inaan medicine aan barto ama saaxiibadii u badnaa. Kadib waa aaday, kadib nin oo ordayo iska ordayo oo xayeysiin igu sameeyo, kadib waa galay. 4 sano, 5 sano soo laqa banaanka jooga. Marka waxay qaracanka xanuunka badan ay kamid tahay ama iska dhaaf. Aniga waxaan aqaanaa qof waxaa arkay 46 years jiro, oday ah aan arkay, ila kulmay oo dhahay waxaan soo tijaabiyay intaasoo business, tijaabiyay, all failure. Ama markas waxaa ogaana waxaas inay wax saxayaan ogaan u dhahaa. Marka qaska waxaa horta wacyiga koow ka ah, dadka inaysan wacyi badan u haysanin. Waxaa kala sabab waa environmentiga oo hagaayo. Waxaa kala sabab isbebedelka waxaa careerka. Marka ku dheeraad oo malaynaa mawduuc xiiso badan waa marka laga sheekeynaya. Marka mashaakilkaas ma aragtay aabiyo hooyo u ah wareer dareemo.
Waxaa ka dhawaajisay erey cajiiba, self awareness, qofka inuu naftiisa ka warqabo. Waxaa ugu badanoo dadka ay la dhaqaaqi waayeen ayada tahay. Qofku markuu rabo inuu helo clarity ama wadadiisa u gaarka ah, Siduu ku ogaan karaa halka uu joogo self awareness, inuu u baahan yahay inuu clarity helo? Siduu ku ogaan karaa qofka ama siduu ku yeelan karaa baraarug nafeed?
Okay, su-aal fiican waay. Sidee ku ogaan kartaa baraarug nafeed? Su-aal fiican waay. Sidee ku ogaan kartaa inuu adi oon uu ku hayo? Sidee ku ogaan kartaa inaa baahi ku hayso? Sidee ku ogaan kartaa inaa musqul u baahan tahay? Waxaa jiro trigger ama wax, maaragtay, oo switch oo kale ah kicina oo gudaha jirka kamid ah jirto. Mathalan, qofka siduu ku ogaan karaa inuu u baahan yahay inuu clarity u helo? Waxaad ku ogaan kartaa, ani waxaa jirto saddex shay aa jirto ani aan ma aqaani, aniga aan ma iska aliftayo, aan ku miisaamo qofka career. Mathalan, careerka waxaa aaminsanahay in saddex shay laga helo. Haddii saddexdan shay aad ka weyso careerka aad ka shaqeynaysid, waxaa u baahan tahay inaad career cusub samaysid mise inaad wax aad bedesho u baahan tahay. Mathalan, saddex shay maxay kala yihiin? Number one waxaa waaye wax la dhahayo impact ama purpose ah ama meaningful things. Adi qofka inuu rabo ama inuu helayo shaqada aad ka shaqeynaysid, waa inaad ka dhex heshaa wax la dhahayo saameyn, inay jirtaa wax ka weyn inay lacag aad ka sameynaysid, inay jirtaa wax ka macno badan, ka awood badan, ka qanaaco badan in shaqada aad ka shaqeynaysid lacag bis ka weyn inay ku jirto. Hadda youtuber tahay, web design aad sameysaa, dadka website ka caawisaa, lacag aad ka sameysaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay jirto wax ka weyn lacagtaas, inay jirto in qof, maaragtay, aad noloshiisa ka business ka caawinayso. Macnahaasi haddii aad ka dhex arki weyso shaqada aad ka shaqeynayso, macnahaas weyn aad ka dhex arki weyso oo aad horta kow clarity waa u baahanta inaad heshid. Haddii shaqadaada aad ka weyso, mathalan, wax labaad aad fiirin waxaa waaye marka laga soo tago impactiga oo qofka inuu lacag ka sameyn karo. Maanta waxaa waaye lacag hadda la'aan haddaa tahay mushkilada ka haysto, mushkilad weyn aad jirtoba inaa businesska xalisa laga rabaa. Marka haddii shaqada aad ka shaqeynaysid aysan fulinaynin, dhaqaalo ku siinaynin, lacag aadan ka sameynaynin, ayadana gaab kale waay oo u baahan in aad wax ka bedesho u baahan waay. Wax saad aad fiirinayna waxaa wax la dhahay fun, qofka inuu ku raaxaysanayo, rabo, ku qanacsan yahay, ku enjoy garanayo, ku dareemayo inuu joogitaan joogayo meeshaas. Marka qof hadduu, ma aragtay, qanaaco aysan jirin, lacag uusan ku sameyneynin, impact aysan jirin, qofkaasi kow wuxuu haystaa saddex trigger oo sidaa de markaa dhahay maxaa ku ogrin oon uu ku hayo dhahay. Waxay ka mid yihiin horta waxyaabaha sababayo in qofka uu u baahan yahay inuu ogaado inuu clarity u helo. Taas oo ma ahan haddii qof mathalan arday oo kale uu yahay, uu garanayo wax uu qabto oo kale, jaamacada dhamaysay, iskuula dhamaysay, banaanka soo baxday, xoraa tahay, shaqaa raadinaysaa, inaad dhihin shaqaa rabaa inaad dhihin, laakiin aad ogta inaad waxaa rabtid. Adi shaqaa rabaa waxaa ka muhiimsan horta adi maxaa rabtid inaad ka shaqeeyo, boos noocee rabtid inaad bulshada u buuxiso, inaad arrimahaas inay jiraan. Allahuma mustacaan. Waxyaa kale ka caawin kara waxaa waye qofka bani aadamka waxaa la waxyaabaha farxadda siiya ama qanacsanaanta siiya waxaa ka mid ah in uu maalin walba qofka ka shaqeynayo waxa la dhahayo pursuing progress, meaningful progress inuu sameynayo, in qofka maalin kasta sameynayo, ka shaqeynayo wax dareensiina horumar uu ka sameynayo, in wax maalin kasta ka caawinayo in constant improvement, horumar joogto inaad sameynaysid ka caawinayo. Marka qofka taas uusan sameynin wuxuu u baahan yahay inuu clarity u helo. Marka waxyaa ugu waaweyn clarity waxaa ka mid ah, clarity way ka weyn tahay inaad career bis heshid. Farxadaad helaysaa, dareen gooniad helaysaa, noloshaada ku saxmayso, wararka kaa yaraanayo, levelka stresskaada yaraanayo, qof qanacsan noqonaysa. Marka lama soo koobi karo, maxaan ku dhahaa, faa'iida laga helayo. Marka arrimahaas ka mid ah waxyaabaha qofka xasuusin kara ama yani u keeni karo inuu raadiyo, inuu awareness-kaas u
Ma jiraan calaamado aad tirin kartid oo qofku ka ogaan karo inuu jahawareersan yahay ama inuu lumay, uu u baahan yahay inuu inta istaago dhan iyo waxaa u baahanahay clarity? Maxay noqon Dhowr calaamad adiga, shan, lix.
Shan calaamad. Okay, let's count it. One, haddii aa is aragto adigoo garanaynin waqtiga waxaad ku bixin lahayd, haddaba waa ku bari aad garanaynin waxaad qaban lahayd oo aadan garanaynin, waa soo kacaysaa, just cunto cun, seexo, cab, seexo ku jirtid, soo wareeg makhaayad aad ku jirtid, aadan garanaynin waqtiga wax ku bixin lahayd, clarity la'aan ku hayso. Wax labaad adin sidoo kale aad ku ogaan kartid waxaa waaye haddaa is aragto adigoo shaqaynayo, daalayo, hardamayo, wax la qaban, maalin dhan mashquulsan, haddana aadan garanin waxa ku mashquulsan tahay. Masiibo weyn mogtahay inaad mashquulsan tahay haddana aadan garanaynin meesha energygaada ku baxayo, waxaas aadan garanaynin, clarity u baahan tahay. Haddaa is aragto adigoo dhowr bil kasto shaqa cusub bilaabayo, shaqadan waxaa maanta waxaa ahayd injineernimo ku shaqaysanaysay, beri camera ku shaqaynaysaa, Maxaa soo kala tahay life coach aa soo taagan tahay, dhowr shay aa isku wadid, clarity la-aan ku hayso. Saddex mo afar, haddaa og tahay shaqada aad ka shaqaynaysid in lacag darteed aa u shaqaynaysid, clarity u baahan tahay. Haddii aadan garanaynin shaqada aad ka shaqaynaysid inaad sii 10 sano ama 20 sano aad sii wado aadan garanaynin, clarity u baahan tahay. Haddii sidoo kale aadan garanaynin skillka ama xirfadda aad baran lahayd ama waxaa baran lahayd haddaadan garanaynin, clarity u baahan tahay. Haddaadan garanaynin, Allahu mustacaan, waxa aad sameynaysid sababta u sameynaysidna, clarity u baahan tahay. Marka haddaadan garanaynin shaqooyinka maalin maalmihi maalintii ku yaalo say u kala muhiimsan yihiin, clarity u baahan. Marka clarity wuu weyn yahay marka qaar, wuuna yaryahay. Very very big big waaye marka qaar, aad iyo aad u weyn yahay, waa 30 sano kadib, 40 sano kadib adoo soo horeysanaya waaye. Aad iyo aad iyo aad u yar yahay waa adoo garanaya marka kulanka uu dhamaado wax labaad aad sameyn lahayd, waa adoo garanaya waa. Marka waxay ku xiran tahay qofka noloshiisa. Marka wuu weyn yahay. Marka si qaab fiican u sheegaa aa dhahaa north star aa dhahaa. North starka waxaa jihadaada guud waay, halka adiga aa rabtid. Hada aniga oo kale waxaa waaye, waxaa hor dadka inaan ka caawin inay productive noqdaan, sababta there is so many ways dadka uga caawin karo inay noqdaan productive. Taas north starka waay. Soo jibi, waxaan ahay life coach, gaar ahaan productivity coach, waa careerkii. Soo jibi barnaamijka coaching aan sameeya, accountability coaching, one to one coaching, productivity report, empowerment edition, waxaas buugtan aan qoraa, qaab wadooyinka waay. Soo jibi sessionaan sameeya. Soo jibi aroortii markaas waa to do list qoraa, wax sameeya waay. Saas u kala weyn u kala muhiimsan yihiin.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynaya qof kasta inuu note garaystay haddii calaamadahaas ku aragtid inaa u baahan tahay clarity inaa heshid.
Iska gaar.
Waxaa jiro dadka qaar waxaa laga yaabaa inay shaqa meel ka shaqeeyaan 10 sano, 20 sano ay meel ka shaqeynayeen, haddana meeshay ka shaqeynayeen farxaddii raaxo kuma dareemayaan, iyagoo laga yaabo inay mushaar badan qaataan, baabuur ku socdaan, nolosha u daaran tahay, haddana gudahooda waa dansan yihiin. Waxay dhahaan ha ku wanaagsanaanin waxaadan jeclayn sameyntooda, haddii kale noloshaa kugu qasbi doonta inaad samaysid. Qofka da-dee ayuu ku bilaabi karaa inuu ogaado clarity inuu helo? Ma intuu jaamacadda ku jiro, ma intuu iskuulka ku jiro, markuu shaqada galo, ma markuu khibradda helo? Da-dee muhiimta qofka inuu raadiyo clarity iyo wax u qaasa wadada u gaarka inuu helo? Da-dee ku habboonta?
Ya, su-aal fiican waay. Su-aasha waxay kamid su-aalaha ugu xanuun badan ay kamid tahay. Horta clarity-ga laba hor midaa ka horumarinaa. Clarity-ga wuu dhib badan yahayo. It is ma ahan something oo hal maraad ka fikiraysaa, journal sameynaysaa, hal maraad fikiraysaa, isla marka waa heli ma ahan. Way weyn tahay. Ana waxaa ka fiirsa 30 sano kadib ama 20 sano kadib aa ka fiiriya. That's waqti badan waa mogtaa. Noloshana maalin kasta wax bay kugu soo tuuri, challenge cusub oo soo baxaayo, waxyaabo cusub oo kugu soo baxaayo. Laakiin waxaa jirto waxyaabo qofka caawin karaa jirto inuu ogaado. Mathalan, dadka marka waxaa kula taliyaa markasta ay yar tahay north starkaada hel, claritygaada helin daaratid, careerkaada helin, laakiin north starkaada hel. North starkaada hadee waxaan waashan waxaa waxa la lahaa sabrikaada guud inaad heshid, laba kacbadaada, ujeedkaada, haa, wadada inaad heshid waa. Marka daada ugu fiican waxaa inaa yarta markaa yarta waa. Anaa 26 jira, 26.5 jira. Gorma fiican inaa helo? Waxaa ii fiican inaa helo markay jirto 17 sano, 15 sano, 15 sano ma dhihi kariye, 18 sano, 19 sano, daadaas fiicnaan. Under below 20 way fiicnaan lahayd, ma garanaysaa? Below 20 way fiican tahay. Haddana mushkil kaa jirta, dad badan arkay ala kulmay oo waxaan 5 sano ku dhex jira, sanadka shanaad ii socdo barnaamijka ka shaqeynaya. Dadka da-daas jiro clarity iska dhaafee, TikTok ay joogaan, waxaa noloshooda useless waay, waxa ay ku bixinayaan ma wacyigooda ma dhisno. Marka inay problem badanaa jiro dadka oo la rabay inay ka shaqeyn xilligaas la rabay, sibuu maankooda u gaaban yahay, sibuu hankooda u gaaban yahay, sibay noloshooda maaragtay u yaryareynayaan, ma fahan? Laakiin waxaa la rabay inay ku mashquulaan xilliga clarity. Marka niyo baraarug mar walba baraarug wuu dambeeyaa. Way ficnaan lahayd dadkaas inay baraarugaan si marka aniga oo kale markay da-day soo gaaraan ay xilli hore noloshooda ay gaari karaan. Waana sababta aa markaa YouTube ku jirtid ama post development markaa ku jirtid aa u arkeysid dad 24 years jiro ama 23, 26, 27 jiro oo taajirina, xornimo dhaqaale gaaray. I think inaa aragtay, way jiraan.
Anaga laakiin qofka weyn Soomaalida xornimo dhaqaale gaara wuxuu jiraa 50 sano, da'weyna jiraan. Xornimo dhaqaale marka ka hadlayo macnaheeda, yes, waa mawduuc la fahmi karo waaye, laakiin nolosha way ka bala lacag way ka balaaran tahayo, nabad lacag way ka balaaran tahay. Tusaalaha soo qaadanaya marka way daada ugu fiican lagu ogaan karo waxaa below 20. Haddaa ogaan weysana, it's not late, anytime. Waxaa waaye haddii xilli ugu fiican waxay ahayd 10 sano kale. Wax erey fiican jiro oo la dhaho xilli ugu fiican waxa in la sameeyo.
Inaa bilowday ahayd, waxay ahayd 5 sano ka hor, xilliga labaadna waa hadda.
Yes, hadda hel dad badan hadda ala shaqeeya waxaa jiraan clarity-ga raadiyo, dad 27, dad da-deeda oo kale ah, 30, soddomeeyada, 25. Aad ugu faraxsan marka dhalinyaro yar ama qof ugu yar hadda coachingkayga imaada, jaamacada jooga waa yar, arday maba ii imaadan. Way ficnaan ardayda i imaadaan, way ficnaan lahayd ay clarity-gooda helaan. Marka aad u dhiirigelina.
Qof kasta nolosha hamiyo leeyahay inuu gaaro oo personal ah. Qof kasta maanta hadii la weydiiyo, ama shaqaale ha ahaado ama shaqa la-aan ha ahaado ama qof aan weligiis waxba baran ha ahaado, dream iyo riyooyina maskaxdiisa ku jira. Haddana dadka qaar waxay riyooyinkooda ku gaaraan through struggle, macnaa way struggle gareeyaan, nolosha casharka barta. Marka hore imtixaankay qaataan, kadibna cashar ay ka bartaan. Dadka qaarna jaamacaday tagaan, iskuulay tagaan, imtixaanay bartaan, kadib ay cashar ka bartaan. Bilowgii waxaa noo sheegtay environmentiga qofka inuu saameyn ku yeelan karo claritygiisa qofka. Dadka qaar inay xilli hore guuleystaan ayagoo da-dooda weli yartaa, labaatameyada ku jira, iyo dadka qaar inay soddomeeyada kadib guuleystaan, environmentgaa saameyn ku yeelan kara, sax? Haddaba qofku sidee, haddii environmentigiisa uu ahaa environment aan support gareynayn inuu guuleysto, inuu riyooyinkiisa ka dhabeeyo waxyaabaha uu ku haminayo? Tusaale ahaan, qof hadduu jiro dhalinyaro ah oo jaamacad dhigto ama iskuul dhigto ama gurigiisa jooga, hadduu dhaho "Waxaan rabaa inaan life coach noqdo", waxaa laga yaabaa in lala yaabo, "Maxaa kaa qaldan?" in la dhaho, "Niyo caafimaadkaaga baro, shaybaarkaaga iska baro, waxaaga iska wado." Qofka sidee asagoo familkiisina khilaafin riyooyinka maskaxdiisa kusoo dhaca uga dhabeyn karaa environmentiga, asagoo dabcan environmentiga ku adag yahay inuu ku guuleysto? Sidoo noloshiisana ku dhameysan karaa, claritygiisa ku heli karaa?
Ya, su-aasha waxaa u fahmay qofka, ma aragtay, xitaa haddii jiraan environment oo kasoo horjeedo, asna hadafkiisa soo u xaqiijin karaa asagoona khilaafin dadka oo go-aamadii saameyn ku leh, family saameyn ku leh. Okay, su-aal fiican waay. Hadaf kasta wuxuu leeyahay cost uu leeyahay iyo wax, ma aragtay, ay tahay inaa ubixisid uu leeyahay, aa ubixisid, yani hanti uu leeyahay, wax buu kaa rabaa, dadaal uu kaa rabaa inaa ubixisid. There is no way hadafka aa ku xaqiijin karta iyadoo in an easy way. The other challenge jira waxaa waaye hadda jiro jiilka hadda jiro oo dhalinyarada ah iyo jiilkii hore oo waalidiinta ah isma waafaqsano, isma waafaqsano. Oo ummadaha kale waxay ka sheegtaan support waxay ka waayeen dadka oo ay u baahan yihiin howle kasoo galo, laakiin ana supportka waxaa dadka nagu dhawaa ka weynaa, the closest people ka weynaa. Wax kale ma ahan, dhibka wadanka ka dhaca keenaayo aa sabab u aho, ma aragtay, iyo wacyigii aqoon la-aanta sabab u ah. Marka qofka marka waxaa fiican inuu dhisto environment asi u gaara. Haddaa wax aaweyso, wax adiga aad samaysan kartaa la samaystaa. Ana marka waxaa ku talinayaa, hadduu hadafkaada kuu cad yahay oo familkaada oo kale aysan kula fahamsaneyn ama dadka kugu dhow go-aamadaas saameyn kale aysan kula fahamsaneyn, maxaa samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa bedelkaada raadso, saaxiibada raadso. Saaxiibada waxay qayb ka qaadan inaad xaqiijisid hadafkaada. Mathalan, ana hadda zero support ka haysta dhanka familiga. I don't blame them, ma eedeyna ayaga, waxba kama sheegayo, dad aad aad dadaal badan waaye. Intay ka og yihiina yar in ma aragtay, waxaa laga noolaan karo, nolol laga sameyn karo, ma aragtay, lacag laga sameyn karo ma aaminsana. Lacag un ayana dhihina, dad lagu caawin karo, dadka lacagta kasoo horeyso shiidnimada naga keenaysa umaleynaa in, ma aragtay, nolol laga sameyn karo, dad lagu caawin karo, lagu baashaari karo ma aaminsan. Nolosha dhan waxay ka aaminsan yihiin struggle iyo hard in lagu raadiyo orod laga aaminsan. Marka qaab marka waxaa jirta dadka ana marka u sameeyo waxaa waaye inaan ayaga aanan la dagaalamin, in familka inaadan familka adiga aadan la dagaalin, inaadan eedeynin, in aadan ayaga, maaragtay, colaad u qaadin, laakiin aad sameyso bal in adiga aad dhisato environment ku support garinaya, in saaxiibo aad samaysatid, saaxiibadaasi ay aaminsan yihiin, aad isku hareereysid. Haddii saaxiibo aa weysa, xitaa dadka maxaa jiro hadafkaada, environment la environment keliya ma afarta qof aad taqaanid maahan. Qofka aad fiirsanaysa YouTube aad ka fiirsanaysa environmentgaada ku jira, kan TikTok kaga soo horeeya environmentgaada ku jira, ninka aad akhrinaysa emailadiisa Environmentgaada ku jira dadkaas oo kale isku hareereysid, aa mindsetkada aad dhistid, adiga wax aa rabtid qofku wujidi kara ma lahan, as long as dadka ku qancin kartid, dadka aad ku qancin kartid. Harada ku qancin karin xataa adiga danta aad raacanaysid. Qof dantiis raacanayo waalidka ma soo horjeesan karaan si kasta ma aragtay. Ana markii la ikari waxaa la Ilaahay waxaada wax rabo Ilaahay ku saal ali u duceeyaa. Markii la ikari waayo ayaga lama dagaalin, waa iskumana day inay ayaga ku qanco because ma fahmayeen, laakiin waxay aaminsan yihiin waxaad Ilaahay ku barakeeyo. Heerkaas marka inaad gaartid laguna xanaaqsaneen waxaa ana og taagan tahay, laakiin hadeerta waa lasoo fahmi waaya, jawigu wuu saxsan yahay. Saas marka.
Waxay ka mid tahay dad waxyaaba hore waxaa jiri jiray xilliyada hore aanay macquul ahayn haddii la sheego Soomaalida gudaheeda macnaha, oo hadda digitalka fududeeyo, meel kasta uu gaari karaa. Haddii wax cusub soo baxaan, dadaa la heli karaa ka faa'iidaysta. Qofku markuu rabo inuu waxyaabahaas sameeyo ama uu go-aan qaato, dadka badankooda waxaa laga yaabaa inay rabaan ama riyooyin ku jiraan gudahooda ay rabaan inay ka dhabeeyaan, ay ka seexala yihiin. Waxaan dhahaabo dadka u baahan caawinaadda ee banaanada fadhiya waxaa ka badan dadka u baahan caawinaadda ee suudka xiran, dadkaasaa ka badan, because dad badan waxaa dadka banaanka fadhiya waa la yaqaanaa waxay yihiin dabcan inay caawinaad weydiisanayn dadka, laakiin qofka suudka xiran ase ma sheeganayo, laakiin gudihiisa wuu ka gubanaya, wuxuu rabaa inuu wax sameeyo, inuu wax isku dayo. Waxaa ku adag inuu go-aan qaataa ku adag qofka inuu dabcan qof riyooyinkaas gubaya gudihiisa ku jira inuu banaanka uu soo saaro kahor intuusan la dhimanin. Maxaa ka saacidi kara?
Self awareness, qofkii inuu isbaranayo. Micnaheedu horta waxyaaba qaar feri ani waxaan dhahaa in lagu dhiirigeliyo waxaa ka muhiimsan in adiga is dhiirigelisid. In lagu caawiyo waxaa ka muhiimsan. Horta qof goorma la caawin karaa? In adiga is caawisid. Marka adiga is caawisid, aad banaanka is keentid, ama aragtay lagu caawin karaa. Dadka urka baalo ma ahan, dadka malaa'ig ma malaa'ig dadka ma garanayaan, I don't know. Dadka ma ahan dad oo ma ahan cilmi qeybka og ma ahan, dadkaas ma ahan. Ani dadka waxaa kula talin lahaa inay qofku banaanka iskeeno, inuu soo bandhigo. Marka kow waxaa bilaha 14-ka Jun 2021-da waxaa sameeyay dadaa isku keenay saaxiibo ana. I just told them waxa aniga aan rabo u sheegay, waxaasaa rabaa, xataa ayaga aysan fahamsan. Laakiin dadka marka adiga xitaa firi, when you show up, marka banaanka iskeentid, adiga banaanka iskeentid, waa lagu caawinaa, qof talo ku siinayo, qof wax kusoo gudbinayo. Laakiin marka aad la qarsatid, maxaa banaanka ma iman kartid. Xilliga keliya dadka ku caawin karaan waxaa waaye marka adiga self awareness ka maaragtay aad taqaanid. Waa horta kow wax soo akhri, podcast sal fiican dhegeyso, culamada ku xiran oo Islaamka oo maaragtay ku xiran, saaxiibo fiican samayso. Adiga horta mindsetkaadi ha fikirkaa soo dhis. In Allah laa yughayyiru ma biqawmin. Ha Ilaahay cidna ma bedelayo ilaa ayaga ma aragtay ay naftooda bedelaan. Hadda ayada aan khaldan, qof ma aragtay oo ku bedeli kara ma jirto. Marka dadkaas riyooyinka aysan u dhiman, talabada ugu horta kula talina waxaa waaye in horta ay isbartaan, in ay iscaawiyaan, in ayaga isfahmaan, journaling ay sameeyaan, inay hab qoraalkooda ay ka fikiraan, inay wax ay qoraan, inay maaragtay ay soo baneen, xitaa ha noqoto social media wax ku noqoto, in dadka horta aad tustid. Marketing qayb weyn waxaa ka jirto. What's marketing? Marketing waxaa la inaad show up aad sameyso, dadka inaad tustid waxaas aqaan, waxaas sameeya, inaad dadka wax aad bartid. Talabada labaad waxaa waa inaad caawimaad aad raadisid. Cabdisamed, mataqaanaa waxyaaba aan la yaabo dadka ku arkay waxaa waaye qof badan aan coaching u sameeyo waxaa arkay idhahayo coaching inta u sameyn ka hor ma imaanayo, mar badan kor kaa daawana, kaa daawana, kaa daawana. Qofku yaqaanay muddo ku kasaay ama mar dambe coaching ka gato ama waxaana qofkan, why is he spending all this time? Qof markuu u ima wuxuu dhaha, niyow, waxaa aaminsanaan jiray in ma aragtay ay sax ahayn in lagu caawiyo, like nafteyda inaan ku filan oo isku maleeyaa nafteyda ma aragtay, like joogtee oo kale maxaa laga caawin kara? Ana nafteyda anaaba ka adag be, anaaba clarity heli karo, anaaba focus heli karo, anaaba waxaasa. Dadka like ego is the enemy. Book bugi aa sheegaysa ego ba haayaba qofkii asagaaba wuxuu aaminsan yahayba in ma aragtay war tawaaduca la rabaa meeshan in aad is dhuldhigto, adi inaad isku arkin qofka ugu fiican isku don't adiga isku arkin qofka ugu fiican ha isku arkin, qof basiid ah la caawin karo, maxaan ku dhaha, wax la bari karo, wax fahmi karo iska dhig. Qof markuu kol kasta aad dhulka is dhigaysid, aad qof weyn iska dhigin, simple man, simple lady, simple woman aad tahay, qof fudud iska tahay, basiida oo rabo in noloshiisa maarata u horumariyo, Waa lagu caawin karaa. Laakiin marka adiga aad iska dhigtid qof maaragtay mucangag ahoo aaminsan asa isku filan yahay, aaminsan qof isku filan ma jiro amrayna, qof isku filan ma jiro. Qof walba galdalool leeyahay, qof walba gaaba leeyahay, qof walba caqabada iska haysato. Laakiin aniga I just believe dadka wax ka maqan waxaa un waa inaysan self awareness inuu muhiim u yahay, inuu egoda hoos u dhigtid, inaad qof caadi ah noqotid oo bani aadam la caawin karo, human, just a human being inaad iska noqotid oo ma aragtay. Marka waxaa igu qariibsanay kamid tahay qof inuu dhahay inay hore uma aaminsanaan jirin inaan coaching u baahanahay. Coaching waxay ka aaminsan yihiinba in maaragtay something dadka weakga isticmaala oo kale ama dadka oo daciifka. Therapy ha therapyga ka daran ba coachingka. Qofka gabar oo dhehaysa, gabar dhakhtarada ay dhehaysay, dadka waxay dhahaan markuu oo xaalad nafsi ay soo wajahdo oo kale, quraan isa saar, Ilaahay ka cabsi, edeb daro ku hayso, quraan saar aad. Quraan saar wuu fiican yahay, wax aniga aad diidana ma ahan, wax maaragtay waxaa waye diinta ku jiro waaye, wax bogaadin mudan waaye. Laakiin khud asbaab, asbaabta qaata. Diinta sheegtay in maaragtay khuduu xidrakum, in asbaabta la qaato, qofka inuu maaragtay oo maaragtay ratigiisa uu dabrado diintay ku jirtaa. Marka ina xalka maaragtay dadka marka inay si kale u arkaan oo qofka daciifnimo loo arko ah khalad ahba. Marka haddaa rabtid inaad iscaawis, haddaa rabtid in lagu caawiyo, adi iscaawi. Haddaa rabtid in adina ka adi iskici, iska sii shaqey horta, markaas lagu caawin karaa.
Badanaa social media, weliba khaasatan YouTube-ka iyo meelahaas, waxaa ku jira muuqaalo badan oo dhiirigelin ah oo self development ka hadlaya, saan samee, saan samee. Qofkii self awareness oo helay, naftiisa uu ka warqabaa, inuu baahi u qabo inuu isbedelo wuu ogyahay. Wuxuu dhageystay muuqaalo fara badan, podcastyo badan, buwaagaa lagula taliyay, buwaagta uu akhriyay, haddana still waxba ma sameynayo qofki. Qofkaas maxaa hortaagan? Maxaa dhabarka maxaa madaxa kaga taagan oo ula dhaqaaqi laaya?
Aada iyo aad. Waxaa jirto erey cajiib ahoo maaragta la dhahayo information overload. Markay xogta kaa badato, xogta kaa markay kaa badato, waxaa yaraanaya ficil inaad samaysid. Markaas qofka wuxuu dareemaya inefficiency, in waxay ka maqan yihiin qofkan, in maaragtay xirfadaasi baro, qofkaas la kulan, coursekan ku darso, kan samee, dhiirigelintan dhegeyso, buuggan akhri, kan akhri. Waxay sababtay qofka inuu ficil sameeyo. Perfectionismka qofka usii jiidaa. Laba caqabad qofkaas haysato: inuu raadina wax la perfectionism, inuu the perfect way noqdo kadib ficil uu sameeyo. Wax labaadna waxaa waa information overload, in xogta ay ka badato. Hadda xogta ay kaa badato iyo haddaad perfectionist tahay oo dhammaystiran aad raadinaysid, labada ficil ma sameynaysid. Laakiin qaab kale ku taliyaa waxaa dhahaa buuggii hataa oo dadka way ku arki doonaan. Waxaa dhahaa marka qof cutubka uu dhameeyo, macno ma kuu sameynaysaana in next topic aad next chapter, cutubka labaad inaad aadid, adoon kan ku dhaqmin. Marka ficilka ah horta wax sababa inuu qofka isbedel sameeyo, ee warka ma ahan, dhiirigelinta ma ahan, xogta ma ahan, wax waxba macno ma kuu sameynayso. Waxaa noqonaysa dameer ay kutubo badan saaran yihiin oo haddana asaga aan garanayna noqonaysaa. Marka qofkaas waxaa ku dhegan oo stuck ka dhigaya waxaa ficil la-aanta waayo. Maxaa jirto qaacido la dhahayo 10% edge. Waxay ka wadaan shay kasta haddii 10% aad ka taqaanid, waad samayn kartaa. The next waxaa lagu samayn karaa, waxaa lagu bartaa practice lagu baran karaa. Qofka hadda coach rabo inuu noqdo, kuma baranayo inuu intaasoo course u qaato, intaasoo session u qaato, kuma baranayo. Wuxuu ku baran karaa inuu qof u coach gareeyo, shaqada inuu qabto. Qofka rabo in maaragtay uu sameeyo graphic design, I don't think inuu ku baran karo daawashada koorsooyin fara badan, laakiin wuxuu ku baran karaa inuu software ku furo, xataa Canva u furo oo template u bedelo, wax la u design gareeyo. Marka everything waxay kaa xigto, tallaabaa kaa xigto ku baran kartaa. Nafta iyo productivity-ga iyo wax soo saarka iyo qofka inuu nolol isku dheelitira inuu helana waxaa kamid ah in 100-kan xeelad oo kanta uu akhrin lahaa. 100-kan xeelad wax macno kuma sameynayso haddaadan dabaqaynin. Meesha waxaa ku qoran 100 maqaala, halkii maqaal kasta laba xaba ama saddex xaba xambaarsan. Haddaadan dhaqan gelinaynin, useless, waxba kuu taraayan. Marka waxaa u baahan tahay inaad informationka iska yareysid. Ha iska yareynin information, waxa uu anfaca qof ficil sameynayo.
Laakiin markaa hal wax baratid, laba jeer ficil qaad.
Yeah, everything very good. Markaa wax badan aad baratid, two times ka dhig ficilka adiga aad sameynaysid laba jibaar.
Marka waxay noqonaya marka hal saac wax baratid, 3 saac ficil u bedel.
Ficil badan alaabtaas adaa lagugu imaada. Ninka ugu badan aan aqaano oo ficil sameeyo waaye. Meeqa muuqaal YouTube sameeyo? 349 mayno ka warane.
Ma u malayna dad badan oo kumanaan kun subscribers haystaan ha sameynin 349 muuqaal, so powerful marka.
Aada waa mahadsan tahay. Qofka rabo inuu hadda clarity helo ee wareersan, tusaale ahaan haddaa soo qaadano, dhalinyarada waxaa jira xirfado kala duwan marba soo baxa oo trendy ah. Tusaale ahaan graphic design hadda la baranayo, waa la wada baranaya, video editing, web design, content creation, forex, cryptocurrency. Wixii soo baxa qofka marba mid inuu ku boodo. Waxay dhahaan luqadda Ingiliishka waxaa la yidhaha shiny object syndrome. Shiny object syndrome macnaha qofka inuu maanta dhan uu daalan yahay, marba wax ku boodayo, natiijana uusan keenayn. Qofka siduu ku heli karaa clarity, ama hal wax uu dhigi karaa, ama hal wax uu ku dooran karaa, waxaasna uu nafta u ag dhigi karaa, kadibna meel fiican uu gaari karaa?
Su-aasha laba qaaba ugu jawaaba. Okay, horta midaa jirto, qofka maaragtay hadduu uu bilow yahay oo safarkan horumarinta aadanaha haddii kuwa uu bilaabayo, an talada oo hore maaragtay xog badan uusan haynin oo very very new uu yahay, oo qof maaragtay hadda san rabo inuu soo koro ay tahay, in waxa koltaa in wax badan uu tijaabiyo, inuu koorsooyin badan horta uu barto, skill badan inuu arko, inuu khalad u sameeyo horta, inuu ogaado inuu galo video editing, uu ogaado inaysan shaqadiisa aysan ahayn aada muhiim u tahay. Marka haddii aad tahay ama haddii qofku uu yahay qof ma aragtay haddii kow bilow ah oo rabo in yani xirfado badan garanaynin, networking fiican aanan lahayn, had jaamacadda uu dhameeyo oo kale, fresh uu yahay ama dhalinyaro uu yahay oo 20 miyada uu ka hooseeyo uu yahay, adi qof maarata hadda rabo inuu korishaan sameeyo uu yahay, oo maskaxdiis aysan ahayn mid maaragtay oo qof weyn aysan ahayn, waxaa u fiican inuu dhowr xirfad tijaabiyo si uu maarata midiis usoo baxdo ama si kadib clarity uu raadiyo. Laakiin adoo horta waxba aadan soo tijaabin, fresh fresh aad tahay, macno ma sameynayso in maaragtay waxaa laga yaabaa in claritygaasi uu maarata uusan dhamaystiraaninoo caqabad ay kaaga imaado. Midaas waa mid labaada jirto. Hadda waxaa jirto career kasto waxaa jiro horta careerka horta wax weyn ma ogtaa, hadafka waxaa ka shaqeynaysid waa wadadaada ku gaarka ma ogtaa. Waxaad asheegin waa skills waay oo maarata soo baxay. Ani marka waxaa ogaaday careerka adiga ku jirtid wuxuu u baahan yahay naftinkiisa skillo kabuu u baahan yahay. Mathalan waxaa baranaysaa skills taqaana aad jiri doono oo adiga aad ku qasbanaan doontid inaad baratid, laakiin haddana aadan meel ka sheegi doonin. Mathalan tusaale, productivity coach ama life coach inaa sameeyaa, gaar ahaan productivity-ga qoseymaho, laakiin waxaan aqaanaa sida designka loo sameeyo kasaa, waxaan aqaanaa sida copywritingka loo sameeyan garanaa, waxaan aqaanaa sida maaragtay allahuma mustacaan marketinga garanaa, waxaan aqaanaa sellingkaan aqaanaa. Ayadana skills waa ma ogtahay, ayadana skills fiican waa public speakingka kasaa, listening skillskan garanaa. Marka xirfadahaasaa jiro oo maaragtay persuasionka aqaan. Xirfadahaasi waxaa laga yaaba in aad iyo aad u kasaayo, dad badan hataa ugu fiicana jirto oo ayaga ku xamaalin kara laga yaabo, laakiin aniga ima ahan the main goal, ima ahan. Waa skill support garanaya waaye the main goal. Marka hadafka weynka maxaa waay? Careerkaada weynka maxaa waay? Careerkaada weynka ah waxaa hoos marku soo baxaya oo soo lalahaana qaybihii oo triangle geed farac noqonayo, farac waxaa noqonayo skillo kala duwana u baahan tahay, ma garat? Hadda qofka youtuberka ah oo mawduuc gooni ka hadlayo wuxuu u baahan yahay inuu video editing ka saayo, inuu gara design garanayo, thumbnailka u samaysan karo, inuu waxaa la dhahay allah mustacaan oo copywriting oo soo hoosgelayso qorista titlada fiican iyo descriptionka fiican qor soo inay soo hoosgelayso inuu garanayo, inuu garanayo sida muuqaalada loo duubo, inuu audio engineeringka codka inuu garanayo. Waxaasoo dhan skills oo kabay waaye kan weynka, laakiin it's not the main thing oo si uu sheeganaya ma aha. Marka waxaa laba mid aa jirto. Haddii skills cusub ay soo baxaan oo shiny shiny sida ay sheegin oo kale ay soo adiga ay sheegtay soo baxaan, waxaa isweydiisaa skillkaasi inaad baratid careerka weynka ah ma anfacaya? Haddii ha ay tahay, baro, way ku anfacayaan. Haddii maya ay tahay oo aysan shaqo ku lahaynoo wax kale oo iska shidan ay tahay, waxaa waaye waste waqti ka luminayaan, ha aadan. Haddii cunug yar aad tahay oo hadda soo ama gabar yar aad tahay, hadda rabo inaad horumar samee tahayna, baro. Waxay noqon doonaan tijaabooyin fara badan, experience badan ay ku noqon doonaan, ku keedsan oo maaragtay kaa dhigaya inaad wax badan soo tijaabisay. Hodhow waxaa ka sheekaysa waa haysaa, se ku noqonaya.
Tusaale ahaan, Waxaan ka soo qaada aniga oo xirfado kala duwan soo tijaabiyey, kadibna hal xirfad helay oo clarity helay. Xirfadii aa ku dhegay, xirfadii aa bartay, waa bartay, waa bartay, waa bartay, laakiin adduunka isbedel weyn ku socdo. Waxaa waaye xirfadihii hore way isbedelayaan, AI-ga waxyaaba badan oo daaqada ka tuuraya. Xirfadii iskaga dhegana, laakiin waxba igama soo gelaya. Haddana anuu xirfadii ku dhegan oo taagan, aniga xirfadaanaan ku ekahay, wax kale ma rabi, dhaqaalena aanu iga soo gelaynin. Haddii aan u imaado life coach, sidoo ii caawin karaa inaan xirfadaas ka fuqo oo aan wax kale raadiyo?
Okay, su-aala jirta. Marka horta markaas ma u baahnid in xirfada aad ka foqdo, ma u baahnid. Waxaa la adjustment. Kasoo qaad raadiyaa dhegeysanaysa ama codaa kuu daarnaa, cod hoose kugu daarnaa, buuqaa soo galay. Adi codka ma dimine mise volumeka dheereyne? Already waa tegeysa, raadiyaa tegeysa, volumeka dheereyne maho, we adjust the volume, kor u qaadi maho, saas sameynaysaa. Marka midaa jirto, skillka aad ka shaqeynaysid north starkaada ma ku aadan yahay? Jihadaada guud ma ku aadan yahay? Xitaa haddii wax isbedelaan, xitaa haddii laga tagay ay imaado, xitaa ma ku aadan yahay?
Haddaan aqoonin kore meesha wax iga jiraan, xataa haddaan aqoonin meesha wax iga jiraan oo north starkii waxna aan fahansaneyn, Waa life coach soo raadiyey.
Aad fahamsaneyn. Ya, markaas u baahanta, markaas asaa ku caawinaya. Laakiin hadda waxaa ka sheekeynaynaa qof ku dhex jiro in, ma aragtay, xirfadu haystay isbedela ku imaaday, waxbaa soo hoosgalay oo isbedela imaaday, corona oo kale ku imaaday qofkii, ama nolol Ilaahay la samxo, Ilahay naguma soo celiya alafkaas, mushkilada ku imaaday. Kama naqadin karmo. Talada asila waxaa waaye adjustment samee, isku day in environmentiga adi ala qabsatid. Ani hadda ma umalaynaya xirfado hadday jiraan AI-ga uu tuuray 100% uu tuuray, hadday jiraan 100% ma dhigi kari inay qayb ka tuuri karaan ama ay fududeeyeen qofka. Marka waxaa laga rabaa asna naftigiisa inuu horumariyo meesha uu ku dhaganan AI uu kala qabsado. Sida AI u isticmaali karta adoo waxaas oo kale in AI aadan u arkin caqabad u aragtid, laakiin something oo nolosha fududeyna u aragtid, ku fududeyna yar. Ma aragtay, ila dhasho waxaa arkay graphic designer, wuxuu dhahay, wuxuu arkay maalin anoo isticmaalaya Canvarka, wuxuu leeyahay qayb AI uu leeyahay. Markaas wuxuu dhahay, Ilaah waxaa ka baray inuu AI inta ku joojiyo, uusan shaqada naga soo gelin. Waxaana maysid kala bedel. AI wuxuu u arkaa musiibo shaqada ka tuurayso. Musiibo ha u arkine, waxa u aragtaa adna update iska dhigo, update nolosha ma noqonino, adna horumariyo, raadi. Ani ma jirto maku dhahay you will get it easily, maku dhahay hore kama helaysid, laakiin ad xataa raadi qaab, ma aragtay, aa kula qabsan kartid, aa hore u socon kartid. Wax kasta AI uu taaban doonaa, ma fahanti? Wax kasta, ma aragtay, AI uu taaban doonaa. Xitaa maanta ChatGPT hadaa aadid, clarity au ka maqan yahay, ChatGPT hadaa aadid aad act as a life coach aad dhahdid, I don't think inuu 100% ku caawinayo, laakiin wuu ku caawin karaa, wuu ku caawinaa, wax buu kuu furaa haddaa qof wax fahamsan aad tahay, ma garat? In adiga horta aad diyaarsanta, horta wuu ku caawinaa. Marka horta adiga horta bal adiga soo dhis baash, waxaa baash soo soofee ya.
Biniaadamka toos ma wada bedeli karo because of biniaadan uu baahan yahay laftirkiisa. Xogta biniaadanka uu ku shaqeynayaa, inputka biniaadanka uu geliyo buu ku keenayaa. Haddii life coach noqotona, dabcan life coaching wuu ku samayn karaa, laakiin waxaa jira life coachingkaaga qayb kamid uusan samayn karin, isleeyahay accountability.
Ma samayn kara.
AI qofka lama xisaabtami karo, accountability ma samayn karo. Barnaamijkaas accountability waxoogaa sharxaad ma siin kartaa?
Ya, okay. Waxyaaba horta aniga asmi waxaa kamid dadka waxaan ka caawiya marka productivity laga soo tago way sii kala baxaan, ogtahay. Dadka waxaan ka caawiya inay clarity ay helaan, waa maanta wax ka sheegaysanayna waay. Mar labaad waxaa waaye qaacida aaminsanahay ama formula oo qofka uu ku heli karo productive. Productivity waxay la mid tahay clarity adigoo helay. Clarity markaas lagu daray waxa la dhahay joogteyn, no, lagu daray waxa la dhahay focus, diira saaris, lagu daray waxa la dhahay joogteyn. Marka caqabadda ugu weyn jirta waxaa waaye dadka inay hadafka qaar uu cadyahay badankooda, haddana ma joogteyn karaan. Marka accountability coaching waxaa waaye barnaamijka ugu caansan aniga aan sameyn waaye. Waa barnaamij soconaya 3 bilood ama 90 bilood soconaya. Dadka waxaan ka caawiyay inay helaan joogteyn dhammaystiran ayagoon ka mashquulin noloshooda gaarka iyo shaqooyinkooda, howlaha kale aysan ka mashquulin. Marka afar tiir waaweyn uu leeyahay, afar tiir oo waaweyn dadka u sameeya jirto. Number one, waxaa u baahan dadka waxaa usoo xalaa nidaam joogteyn. Joogteynta saa u joogtid in lagu dhiirigeliyo ma u baahnid, in naftaada aad qaabtid uma baahnid, inaad iska rabtidna ma u baahnid. Waxa kaliya u baahanta waxaa saa u joogtid inaa aad keliya aana dhihin wax qayban ka qaadana, waxaa inaa hesho xalaa nidaam joogteen, system of consistency.
Nidaam joogto dadka u dhisa oo qofka personalized si u gaara. Waxa labaad waxaa dadka u sameeya waxaa waaye 90 beri qofka la xisaabtama, anaa u noqdo accountable wixii hadda ag sheekeynan, anaa qofka la xisaabtama maalin kasta, ka warqab qofka ma sameysay, ka warqabayo. Waxa saddexaad waxaa dadka u sameeyo isbuuc walba kulmaan coaching u sameeya. Every week qofka waxaa u sameeya session u sameeya oo coaching ah oo ka caawinaya qofka maaragtay inuu uu maaragtay isbuuci lasoo dhaafay inaan dib u fiirino, kan soo socda inaan qorsheyno oo fiirina. Waxa saddexaad, afraad aan dhaho waxaa waaye koorsina qofka siiya oo qofka ka caawinaya inuu noloshiisa kale u horumariyo uusan oo productive si u noqdo. Marka accountability coachingka hadda waxaan dhahaa qofka 98 waxaa u ballan qaadi karaa inuu wax u joogtin haduu ku biiro. Marka joogteynta clarity ay kabto ya haddii waa wixii ficilkii waaye, adoo laba iska dhigaya waa accountability-ga si aa wax u joogto productive double ugu dhigtid, saas oo kale waa.
Life coaching waa xirfadaa ku shaqaystid oo aad waxa ka soo saaratid, waa kaliyaad u go'day. Qofka dhalinyarada jaamacadda dhamiya hadirtaan ee raba inuu xirfado raadiyo amaba uu wax bilaabo, life coaching ma kusoo biiri karaa? Ma noqon karaa life coach? Hadduuse rabo inuu noqdo, maxaa looga baahan yahay?
Okay, wax ugu muhiimsan wixii mar ka hadlayno waaye claritygaada miya, careerka adiga aarid miya. Life coaching wuxuu ku siinaya wax adiga aarid ma tahay, north starkaada ma ku aadan tahay, ma rabtaa waay. Hadda intaas heesaa ka heshid, aad iyo aad loogu baahan yahay.
Ma jiraan qofka astaamo oo isku arki karo si inuu life coach inuu noqon karo ama dad inuu coach gareyn karo? Coachingku ma ahan bini aadan lala deal gareynaa. Bini aadan in lala deal gareyna wax ugu adag, shaqada la qabto ugu adag waa shaqooyinka dhan shaqada ugu adag waa bini aadan inaad maanta dhan caawisid. Haa, qofka siduu ku ogaan karaa marka inuu leeyahay quality inuu dad la deal gareyn karo oo coach noqon karo? Ma jiraan astaamo isku arki karo ama xirfado uu baran karo?
Aad iyo aad. Waxyaa waxaa jiro aa isku arki kartid jirto. Dadka haddii tala kuu weydi arda ayagoo tala kuu weydiin haddaa aragtid, wax kuu weydiinayo, tala kuu weydiin nolosha la aadan oo kale, haddaa is aragtid adoo ka hadlaya mawduucaas marka laga hadlo dhiig ku kacayo oo hadlaysid, is aragtid haddaa awooda u leedahay qof inaad dhegeysan kartid oo qof inaad daldalankiis dhegeysan kartid awooda u leedahay. Haddii maaragtay sidoo kale aad qofka problemkiisa aad la xalin kartid adoo tala siinaynin. Life coachinga tala maba aha, ma ogtahay? Waa qofka in problemkiisa si inuu xalay in adiga ka caawisid. Ya, ma ahan la talin ma ahan. Qofka inuu problemka asiga inuu xalisto in adiga ka caawisid waay. Ana waxaas aa sameyna waaye. Ya, qofka ina ka caawisid ya wana wax ugu fiican yahay waxyaabo kale kamid tahay. Qof markuu asiga is caawin karo aad iyo aad u muhiimsan. Marka koorsooyinka qofka caawin kara way jiraan oo qofka hadduu uu barto oo kale caawinayo. Horta waxaan a lot of doing waa, ma fahan, tijaabo fara badan waa, practice fara badan waa, laakiin way fiicanta inaad training soo qaatay. Ana training qaatay, shahaado haysta, certified ahay. Goordhan hadda waxa aan maaragtay iska diiwaan geliyey ilaa idinka 26ka aan rajeynaya. Waxaa waaye meesha ugu sareysa coaching wallahi, International Coaching Federation oo la isku waafaqsan yahay, in ayada ay ka qaato shahaado dheeri ah oo iyaga dhigaysa inaan professional ahayo local kaa dhaafay. Hadda certified ahay. Certified marka waxaa kasii muhiimsan inaad taas asii heshid, waxaa kasii muhiimsan. Marka trainingada ina aad aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaa helaysaa qof maaragtay aqoon helaysaa, shahaado helaysaa, credibility waa lagu aamini karaa, waa lagu kalsoonaan karaa, iyo in wax adiga aad ku daldalmaysid in adiga ku dhaqantid. Yes, in adiga clarity adiga aa haysatid oo aan badboodaynin, in adiga focuska ku fiican tahay, in adiga joogtada ku fiican tahay. Laakiin life coaching asaa sii ballaaran qofka meesha uu ka.
Su-aasha labaad oo halkaas u rabo inaan ku weydiiyo, faracyada uu leeyahay life coaching. Qofku markuu life coach yahay, takhasus gooni mau raaci karaa, sida hadda adaa noo sheegtay inaan productivity ka shaqaysid oo kale?
Yeah. Takhasus gooni wuu aadi karaa. Horta cilmiga cilmi waxaa waaye oo qariib, yani dhow waaye, cilmi fog. Ha, dadkan uu ku cusub yahay, dunidana saas uguma weynaba. Hadduu u badato 20 sano jiraaba, not something oo very very big ma ahan, olda ma ahan aan dhaha. Marka haddaa rabtid healthiga aadi kartaa, nutritionka aadi kartaa, haddaa rabtid waxaa aadi kartaa fitnesska aadi kartaa, jirdhiska aadi kartaa, life coaching hoos galaysaa. Haddaa rabtid waxaa aadi kartaa self care ka aadi kartaa. Haddaa rabtid waxaa aadi kartaa waxaa la xiriir journalinka oo kale oo ama waxaa la dhahay gratitude-ka, dhankaas aadi kartaa. Qofku wuxuu aadi karaa, allahuma hadduu rabo, dhanka lacagta waa aadi karaa, inkastoo aysan toos u ahayn, laakiin business coach la dhahayo, laakiin dhanka lacagta iyo personal finance qof lagala hadlo iyo arrimahaas soo geli kartaa. Haddaa dhaho arrimaha nafsiga, taas therapist ay aadaysaa, ma noqonayso.
Laakiin wax kasta adi problem kasta nolosha la xiriirda xalin kartid, any problem aad taqaanid oo nolosha ah oo life qofka kor u qaadaysa oo qofka nolol isku dheelitiran gaarsiin hadaa garanaysa aad xalin kartid. Beela waay. Mathalan, waxaa dadka ka caawin kara dhegeysi inay ku wanaagsanaan haddaa ka caawin kartid. Yes, a certain life coach type waay. Dadka skillada ka caawin kartid. That's all. Any, I think, problem jiro oo nolosha la xiriidha oo caawin kartid, you are a coach.
Macnaha qofka hadduu xataa uu wax ku fiican yahay, tusaalahan haddii aad tahay qof diinta ku fiican, dadka diinta ku coach gareyn kartaa. Okay, macnaha wax kastoo aad ku fiican tahay career uu ku noqon karaa coachinga, oo waxaas aad ku fiican tahay dadka kaa hooseeyey aad kor usoo qaadi kartaa. Marka waxaa already coach aad tahay.
The other funny thing waxaa waaye, coachingka ma ahan meel oo aada loo ilaaliyo, regulations ma lahan. Adaa iska samaysan kara daar title samaysan karid oo hore loo maqlin wallahi or own rule samaysanin, nothing. Marka xaal waxaa lagu maaragtay waxyaabaa laga rabaa dowladaha iyo institutionada inay xakameeyaan, laakiin as long as dadka caawinaysa wax dhib ah ma lahano, cid ku xakameyn karta ma jirto. Pricing sessionada adaa xor u ah, inkasta ganacsi kasta adaa xor u tahay. Titlada aad la samaysan kartaa rabtid, waxaa hore u leeyahay la maqlan iska imaan karta, as long as it's aligned problemka adiga xalinaysa ay la jaan qaadayso, adaa xalin karo. Marka aad iyo aad u fiican tahay in dadka la caawiyo, way fiican tahay. Qofkii kusoo biiray aad iyo aad u dhiirigelinaa. Ma dhahay lacag badan aad samayn doontaa, dadka lacag rabaan, laakiin dad badan aad caawin doontaa. Habeen badan adoo qoslaayo oo faraxsan aad seexsan doontaa, oo dad qof aa caawisay oo faraxsan yahay, noloshiisa aa bedeshay. An waxaa umaleynaya inay wax ugu muhiimsan ay tahay, inay tahay aaminsanahay nolosha qof noloshiisa inaa bedeshay in wax kasta ay ka muhiimsan tahay, wayna ka awood badan tahay dhiirigelinta, because dhiirigelin dareen waaye. Hadda ku dhiirigelinaa, next time ku laabanay. La talin way ka awood badan tahayo. Qofku one time use maahan. Qof coachka wuxuu ku fiican yahay muddo. Inkastoo Soomaaliya hadda bari la ahay, hadda xilliga ugu dadka la shaqeeya waxaa 4 bil, 5 bil waay, laakiin waxaa la sanado inay socoto aa loogu talagalay baasha. Short arna, wax walba short and concise arna. 21 days wax ku joogteyn kara lagu dhahaa. Ha, 21 days wax ku joogteyn kara, there is no way. Waxaan been arrin badan beena jira iska bahaa jirto oo ay kamid tahay qof lacagta koob wax ku joogteyn kara oo kale. Marka ya qofkii long term goals lagu caawinaa.
Life coaching ma laga taajiri karaa haddii qof waqti dheer ku jiro? Ma jiraan dad taajiriin oo ku daystiin?
Ma aqaani, ma jiro, laakiin hadduu jirina qofkaas oo kale oo waxaa jiro. Hadda hore kuu sheegay, dadka badankooda aniga oo kale ma ahan. They didn't niche down, dhulka maysan geynin oo aad mawduuc gooni ma sameynin. Laakiin qof waxaa arkay life coach ah oo taajir waa arkay. Okay, ma ku egyahay wax coaching bas oo ka sameynaya? No way, ma ku eko. Haddiisan ku ekeenna, wuxuu sameeyey shayga asi ma aragta life coaching uu sameynaya ayaa intuu kala bixiyo qeybo kala duduun oo kala dhigay. Ama marka midkaas wuxuu ku link garaynaya life coachingka oo ku link garaynaya kaas. Marka lacag badan oo sameysa, matalan haddaa ka waran, haddaa gadaysid keyboardka oo kale, haddaa gadaysid alada keyboardka, haddaa isticmaashid productive ka dhiga aladeed. Marka uu ku yar xiray productivity life coaching ku xiray maha, haddana keyboard lacag badan oo sameynaya wax saman. Laakiin I don't think session qof ala ku kulmay lacag aa kaga qaaday aa lagu taajira, ma umaleynaya.
Badanaa dadku way kala duwan yihiin oo waxaa jiro levelo kala duwan ay dadku ku jiraan. Qaar waa arday, qaar waa ganacsato, qaar waa siyaasiyiin. Dadka ugu badan oo lacagta laga sameyn karaya waa coaching marka la joogo.
Okay, dadka ugu badan lacag laga sameyn karaa qof problem uu haayo, problemkaas u xaliyo, wax walba inuu awood, wax walba inuu ku bixiyo ogol. Okay, that's the only what bas lacag baa ka heli karta.
Dadka badankooda problems haysta, haddana problemskooda laftirkoosa aqooninbo. Waxay dhahaan, "The way you see the problem is the problem." So problemka uu haystaa qofkii mana ogeyn inuu problemka haysto.
Aad iyo aad.
Siduu ku gaari karaa coach ama coachinka? Ma jiraan qaabaa ku gaartiin clientigiina oo problemkooda ku xalisiin si ay u ogaadaan problemka inuu haysto marka hore
Inuu haysto horta haa, dhib waxaa waaye, dhibka wuxuu ka jiraa dadka qaar ma oga dhibka inuu haysto. Marka problemka life coaching Soomaaliya haystan kamid tahayba awareness bay. Horta inaan kuu sheego oo ku fahamsiyo inaad adiga joogteen u baahan tahay, inaa ka horba inaadan arkin. That's why we spend most of our time inaan content aan sameyno, content from YouTube-ka, TikTok-ka, Instagram-ka, meel walba oo aad joogaa dirta. Waxaa badiyo qofka raba inuu raadiyo Maxamed Mursida ku qoran. Maaragtay, contentigaas maaragtay lagu gaaraa.
Qof markuu iska dhex arkaa meesha dadka kale igala soo xiriiraan contentyadaasi iyo webinarada aan sameeyo iyo buwaagteyda oo kale. Sidoo kale dadka way keenaan, Allahu mustacaan. Dad qof aa caawiyey aa qof kale intuu dhegeysto, referralkaas waa lagu helaa caawin.
Dadka badankooda markay baahidooda ay wax walba ku bixin karaan waa marka xoogaa yar da-du soo kulaasho, markay da gaaraan oo ay isdhahaan, "Alla Ilahay, markaan waa u baahan tahay waxaa inaa samaysid." Qofka intuu dhalinyarada yahay oo guriga hooyadiis wax ka cuni karo, saddexda waqti cunto helay, waxaa laga yaabaa inuusan waxyaabahaasba uuna fiirin coachingke. Waxyaabo kale waxaa jiro ka raaxa badan oo qofku naftiisa ku raaxaysanayso oo daawan kara maanta dhan, filimaan ha dhihin, masala ha dhihin, live ha dhihin. Balse dadkii waaweynaana waxaa laga yaabaa inay aada u badan yihiin contentiga siyaasaddii meesha ku jiro. Ma jiraan dhalinyaro kale oo coaching ku jiro aad taqaano oo ayagana content soo gudbiya oo qayb ka qaata baraarujinta dhalinyarada iyo bulshada? Dhalinyaro kale ma jiraan oo barnaamijyadaas ka hadla coachinga oo content ka sameeya oo aad taqaanid? Maybe inaa course ka taqaaniin, maybe inaa sicaadis ku taqaaniin.
Mushkilada jirto, dadka aan aqaanin xitaa waxayna ka hadlaan, mawduuc inay ka hadlaan, ayaga kuma eko, way badboodaan. Laakiin I don't know, ma garanayo qof consistent ku ah wax oo ka shaqeeyo inuu xoog uga shaqeeyo.
Ma laga yaaba marka inaad u samaysid tababar dhalinyarada inay barnaamijyadan fahmaan, ka hadlaan oo mawduucyo ka sameeyaan, si dee dabcan u noqdaan sida barnaamijyada kale oo kale ay baraarugooda u bato, inaad dhalinyarada u tababartid?
Ya, hadda baa sameynaa barnaamij nooc soo sameyn dadka aan ku caawiyo inay waxaan fahmaan oo ku caawiyaa, laakiin wayna jiraano hadda insha Allah waa rajeynaya inay soo baxaan. Dad badan la kulmaan xitaa oo coaching oo sameeyo dhahayaan oo isku dayayaan, xitaa from my own clients ka mid ah oo rabaan inay noqdaan life coach noqdaan, waa arkay, way jiraan. Ana helping them, waana ku caawino inay noqdaan, ma fahamtay? Way jiraan. Marka waa dhiirigelinayaa dadka inay mawduucan kusoo biiraan, ogaadaan, xubin ka noqdaan, dadka caawiyaan, ummad la dhiirigeliyo, wacyiga la bedelo, waa dhiirigelinayaa. An wixii la iga baa diyaar waana sameeyaa deerta already. Wixii anaaba aqoon badan haynin, laakiin diyaar waay insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Ustaad Maxamed Mursal ayuu ahaa maanta noogu ballansanaa podcastigeena xalqadiisa labaad ee Is-Hormari Podcast. Waxaan kusoo gabagabeynaa su-aasha ugu dambeysay. Dhalinyarada waxaa jira caqabado haysto ay ugu badan tahay shaqo la'aan. Dhalinyaro badan wadanka way ka tagayaan, way tahriiboyaan, ma yaqaanaan meesha u socdaan waxa uga horeeyo, meeshay ka tagayaan waxay kaga tageen. Tala maxaa sii lahayd?
Dhalinyarada aan horta talada asiina waxaa waaye, waxaa talada asiin lahaa qof kastoo dhalinyaro ah oo wadankan maaragtay jooga mise ka taga ama rajo la'aan haysto oo kale, waxaa dhihi lahaa waxaa waaye, horta kow, ha quursanina, ha quursanina. Inaad quursatid oo rajada ay dhamaato waxay la micno tahay adoo maaragtay han beelay oo niyad dhigay oo isdhiibay. Ha isdhiibina, ha rajo dhigina, is aamina. Haddii aa wadanka adi aa ka tagtid ama da wadanka aa u aragtid in waxba laga qaban karin, qof uma qamalaan. Ani waxaa aaminsanahay qof walba Ilaahi subxana watacaala uu abuuray oo jiro, waxaa jirto boos ay tahay inuu buuxiyo oo dunida maaragtay wax kusoo kordhinaa. Qof kasta boos uu buuxinaa. So haddaa booskaas marka aad buuxinaysid, adaa lagaa raba marka horta kow inaa booskaas muxuu yahay oo clarityga inaa heshid. Waxa labaad lagaa raban waxaa waye inaa booskaas aad ka shaqeyso. Taasi ayaa kaa dhigaysa inaad noqotid qof nolol macaan, legacy ku noola, legacy dunida ugu taga, nolosha wax kusoo kordhiyay oo adduunka horumariya. Marka waddankan qofna wax ma qamalaan dhalinyaro haddaan nahay. Waxyaabo la rabay dad kala duwan oo wadamada kala joogaan waxyaabo badan ay haystaana jirto, anaga aanan hadeertan haysan ama aanan heli karin, oo la rabay in institutionka inoo diyaariyo, dowladaha inuu dowladda inoo diyaariso, waalidiinta inoo diyaariyaan, familka ay inoo diyaariyaan, laakiin aanan helin duruufo jiro awgood. Marka muhiimadda waxaa in adiga caruurtaada iyo dadka aad maaragtay aad soo socdo jiilka dambe, adiga kusoo martay, ma horta adiga kusoo martay dhibka oo soo aragtay, laakiin jiilka soo socdo oo maaragtay in adiga unaxariisatid, adiga wax kusoo kordhisid. Dhalinyarada markaa la sheekaysto oo aan clarity u helaan, waxaa waaye qof kasta wuxuu leeyahay, wuxuu hadafkiisa waxaa kamid ahaa inay xalin rabaan mushkilad wadanka ka jirto inay xaliyaan. So marka booskiina buuxiya, booskaada buuxi. Caqabad haday jirto, ani I always think, markaas waxaa umaleeyaa Markaas waxaa u maleeyaa inay jirto qofkas waday jirto wax aad ku samayn kartid. Always waxaa waaye dadkan baxa xataa wax lay ka khaldan, mindset lay ka khaldan. Yeah, always there is a way. Markii albaab u xiran, waxaa la daaqada furanto. Marka don't blame qof, ha blame garina adi mas-uuliyadda, ha wadanka ha blame garaynin, madaxda ha blame garaynin, waalidka ha blame garaynin, ha blame garaynin, cidna ha aadeynin. Adiga isku mashquul, adiga isdhis, waxaad samayn karta samee, meeshaad joogtid ka bilaaw, sidaa u samayn karta u samee, intaad samayn karta samee, hor u dhawaaq, Ilaahay tala saaro, nolosha dadaal rabtaa ee ku dadaal, ku dadaal.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantihi saaxiibayaal. Xalqadeenii labaad ee barnaamijkeenii podcastiga ahaa ee Is-Horumari Podcast intaas ay ku eg tahay. Dhammaan qof kasta dabcan dhalinyaraha muuqaalkan daawaday ama muuqaalo kala daawo, waxaa lagaaga baahan yahay waa number 1, waa inaad ficil sameysaa. Wax kastoo lagu sheego haddii aadan ficil sameynin, natiijo kuma keenayaan. Insha Allahu tacala intaan ku kulmi doono mawduucyo kuwan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.